Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo ka kooban 27 xubnood. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan ka kooban 27 xubnood loogu talagalay qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo bishan soo socota 17-keeda lagu wado inay dhacdo. Guddigan oo xildhibaanada la horgeeyey ayaa xildhibaanada waxa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, waxaana ogolaatay 93 xildhibaan, halka 13 xildhibaanna ay diideen. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhankiisa sheegay in guddigan uu shaqayn doono, islamarkaasna xildhibaanada ay sidaas ay ku ansixiyeen.
Magacaabid guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay soo gabagaboobeen dhegaysiga tala soo jeedinta xildhibaanada iyo la tashiyadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee goluhu ansixiyey ka fadhigii shanaad fadhigiisii afraad 8-dii Agost 2018-kii, waxaa la magacaabay guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo ka kooban xildhibaanada soo socda: 1, Xildhibaan Yuusuf Cali Axmed, Xildhibaan Amiin Maxamed Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Cali Axmed, Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cabdi, Xildhibaan Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdulqaadir Macow, Xildhibaan Nuurta Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Maadow, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed Xabiib, Xildhibaan Ugaas Isaaq Cali, Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariim, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Yarow Cali Xuseen, Xildhibaan Farxiye Maxamed Axmed, Xildhibaan Aadan Dooyo Suurow, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, Xildhibaan Ruun Siraad Cali, Xildhibaan Cismaan Macalin Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf, Xildhibaan Cali Cabdi Cali Cali Garuun, Xildhibaan Shaacir Abuukar Cali, Xildhibaan Madkariim Mad Iftin, Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan Cusmaan, Xildhibaan Carfa Ibraahim Aadan, Xildhibaan Maxaad Maxamed Ciise.